Tolkay Ciise weyne, great nation, aad baan idin soo salaamaya. Dalka gudihiisa iyo dabadiisaba waa idin soo salaamaya. Meel kastoo dunida joogtaan, meel baynu ku soconnaa deed, meel baynu soconnaa, iftiin baa inoo baxaya. Waxaan rabnaa Saylac inaan tagno, 3 cisho uluulaha ku goyno oon tirtirfanno, dharkii caddaa qaadanno, hablaheenu dhar qurux badan xidhaan, hidiya dhaqankii halkaa lala tago, aan feast samayno, xaflad samayno. That's only, waa intaas. 3 cisho halkaas soo joogno, dhaqaalaan gelinaynaa dee meeshaan joogayno. 3 cisho waxay dad imanayaan, dhaqaalo fara badan baa imanaya oo galaya injection. Saylac dhaqaalo fara badan bay laftoodu ka helayaan ilaa iyo Boorama. Soo qaadan mayno dee Saylac intaan soo laalaabno, soo qaadan mayno, halkeedaasay ahaan. 3 cisho ayaan ku feestaynaynaa, only that. Laakiin abtiyo wuxuu leeyahay waabaan dhintaa haddaad feesto qabataan, haddaad xaflad qabsataan waan dhimanaa ayay leeyihiin abtiyo. By the way, yani dhaqankan iska primitive-ka ah, iska reer baadiyaha, Soomaalidu dhowr mar bay soo mareen, weliba dadka galbeedka. Reerka aniga gacalkayga wayba isdileenba, waxay isku dileen qabaal. Qabaalku waa xoolaha lagu waraabiyo, innaga dhulkeenna waa shiraac. Boqolaal qof bay iskaga dileen qabaal. Gabay baa laga tiriyey, ma wada garanayo, garan waayo. Wuxuu waa qabaal, waanad qorataane. Qabaalku waa loox dheer oo biyaha xoolaha lagu siiyo ayay isku dileen. Reerka ugu dhib badan weeyaan. Haddana qamadi bay isku dileen, waa reerka anu gacalka la ah. Marka waxaan macna samaynayn bay Soomaalidu inta badan isku dilaan, oo haddii la qiimeeyo la waxaan la isku dilaya maxay tahay, dadku way yaabaya. Qolo la yidhahdo Reer Nuur iyo qolo Jibriil Abakorka ka mid ah, Reer Xare, waxay isku leeyihiin sun la gubayo, waan gubaynaa iyo la gubi maayo iyo waan geeriyoonnaa iyo waan dhimanaa bay isku laayeen. 7 cishay isdilayeen oo la kala kari waaye. Dagaalkii abti ka forarsaa la yidhahdaa. Dadkan isdilayana family qoray ahaayeenoo sida abtiga iminkaan iskuna annaga Samaroonka saasoo kale ayay isku ahaayeen, laakiin way ka fiicnaayeenoo waxay tuurayeen, markay wax tuurayaan "abti ka forarso" ayuu odhanayay midba midka kale. 7 cishay isdilayeen, dhaawac ma jirin haba yaraatee. Waxaan odhan karnaa waxoogaa waa ka ilbaxsanaan dagaalkaasi. Keenuna maanta dee kiunbuu egyahay. Abtiga wuxuu leeyahay, "Ciisow, ma farxi kartaan, haddaad farxadaan waan dhibanaa." Iminka almost week, 8 cisho waxaan arkaynaa waa la shiraya. Waxaa laga shirayaa Saylac, xafladda Ciise qabsanaya laga shiraya oo go'aama laga soo saaraya. Waa Saylac dadka jooga, Saylac baa loo shiraya. Halka laga shirayana waa Boorama ayaa shiraysa. Cuqaashoodii iyo salaadiintoodii, all in all, waxay leeyihiin magaalo 160 kilomitr noo jirta ayaan u shiraynaa. Shir aan dhammaanayn bay ku jiraan. Abtiyona waxay leeyihiin conclusionkoogu inta badan ama dadka daw hadlayahay, waan dhimanaa Saylac haddii Ciise yimaado, waan dhimanaynaa. Saylacna waaba xarunteedu, waa xashkii, waan sii lugeynaynaa. Sida dadku xashki tagayaan oo kale ayaan rabnaa annaguna inaan u tagno. Lafteedu khatarta meesha way muuqataa, laakiin annaga waa dhaqan. Waxaan Saylac u tagaynaa waa xeer baan u tagaynaa, waa sharciyeysanna. Abtiyana xeerkaa iyo sharciga iyagaasu ka soo horjeeda. Hadalladiisuna dee dad family waxay isku idhahdaan maaha. Markay iyagu hadlayaan, aniga waxay idhahdaan abtida abtiyaasha lama hadashid, oo abti un baad tidhaahdaa. May, hadal xuna iga tagi maayo, sababtaa waxna wax iska dhammaanayo. Duniduna sano bay ahaanaysa, waana la noolaan doonaa, dadkuna sidiisii un bay ahaanayaan. Laakiin hadal xun iyo aflagaado iyo ceeb iyo cay waxaana abtiya wadaani waxba tari mayso. Nabadda unbay fogaysaa, colaadna waxba kama tarto hadalku. Nin kastoo abtiyaashay waxay meel bay joogaan oo way dagaalamayaan, tuulo iyagoo jooga haddii uu soo galo xeerkaas waan dhimanaynaa. War maxaad ku dhimanaysaa? For no reason. Marka horaad rabta inaad dhimato intaad xeerka Ciisaa ku dhimanayso. Annagu dhimasho dagaal diyaar uma nihin, dad inay dhintaanna diyaar uma nihin. 3 cisho ayuu Ciise halkaa wax ku qabsanaya, xaflad ku qabsanaya. Only one that. Taa wey tan abti uu ka dagaalamayo. Haddii la weydiiyo la yidhaha maxaad uga dagaalamaysaan, ma jirto wax lagu sheegayo. Qaarkood waxay ku odhanayaan Somaliland baad ka soo horjeeda, Somaliland kuma qorna bay ku odhan. Iyagu Somaliland ba markaa kuu soo marayaan, waxay doonayaan inay jawaab ka bixiyaan markaad tidhaahdo the reason why Addoonay u diidan tihiin, xaggaa Somaliland bay kuu soo marayaan, Isaaqay kuu soo marayaan, soo ag joogsanaya, xaggaasay kuu soo marayaan. Wax kale kuu sheegaan ma jirto. Marka dhibaatadaasaa jirta. Waxaan rajaynaynaa inaan abuuq dhicin, dagaalkaa dhimashada aad doonaysaana inayna dhicin baan rajaynaynaa, inayna cid inaga dhiman innagoo farxad samaysanayna, taa baan rajaynaynaa. Dadku waa dadkii, dhulku waa dhulkii. Sadaa un baa la ahaanaya. 3 cisho dabadeed dunidu isrogi mayso. Sidaa iminkaan nahay un baan ahaanayna, xafladda haddaan ku qabsanno iyo haddaan ku qabsana weynaba. Laakiin dilkan iyo dhibaatadan la sheegaya wax macnoo samaynaysaay ma jirto. Waa primitive way. Dadku markay xabad gaadhaan, dagaalku waa last option. Bini aadamku waa go-aanka ugu dambeeyuu gaadho. Waxaa la idhaha waa dagaal iyo dhimasho. Ha, waa last optionka. Marka xal loo waayo ayaa la galaa dagaal. Marka dad dhalinyari hadday kaloo dagaalama, waan dagaalamaynaa, dee waa maxaa laga helaya dagaalka? Waa optionka ugu dambeeye. Muxuu faa'iida leeyahay? Waxuu leeyahay ma jirto. Qof ku sheegaya ma jirto. Waan dagaalamaynaa, qabiil baa dee u dagaalamaysa, qabiil baa dee u dhimanaysa. Dee ma qabiil ba ku raaca carruurtaada? Qabiil ba ugu korin. Inay cidi naga dhimato dooni mayno. Xafladdaasi waan u diyaar garoonay. Abtiyo iyo reerka kalen gacalka nahayna waan casuman yihiin. Anigu waxaan rumaysanahay in reerkan abtiyo ay gacalkaygu nagu soo dharbaaxeen baan anigu rumaysanahay. Boorama iyaa looga waxaa looga shirayaa Saylac oo 160 kilomitr jirtaa looga shiraya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, farasku hadduu xanuunsado, farasku hadduu bukoodo, dameerkaa la gubaa. Xanuunkii faraska dameerkaa laga gubaya. Dee miyo dawadii la gaadhaya? Lama gaadhayo, waayo farasku qurux badayo, dabkay u diidayaan. Marka waxay dhahaan dameerkaa laga gubaya. Markaa Saylaco waxaa looga shirayaa Qulujeed iyo Boon iyo Dila iyo Boorama ayaa Saylac looga shiraya go-aankeedii. Waa arrin la yaable lafteedu. Odayaal baa shiraya, way shirayaan, qaarna way hor joogaan oo go-aankaa Saylac ee halkaa laga soo saarayay u taagan yihiin. Hadday yidhaahdaan la qaban maayana, iyaga macno ma samaynayso. Haddii waa la qaban la yidhahdana, waxa macno samaynaysaa ma jirtee, waa dhibaato un. Iyagu waxay wadaan waa dhibaato. Dhibaatana Soomaaliya way ka daashay. Waxaan xasuustaa berigii SNM-tu ay soo gashay Hargeysa, Jabuuti, labadan reer way iska soo jaar bay ahaayeen, xaafadda shanaad iyo ta afraad. Habeenkii bay istuuri jireen. Dadka badankood markaan la weydiiyo waxay odhan jireen, waxaan anigu dee reerka kale, marka anigu qoladan aan ahaa SNM-ta ayay Ciiso badankoodu raacsanaya. Maxaad isku haysataan marka la waxay odhan qolana way farxaysa SNM-tu markay dhulka soo gasho ayay sacabka tumanayeen habeenkii oo dee way mashxaradayeen, kuwa kalena way aamusiinayeen. That only ay isku dilayeen intaas ahayd oo jeelashaa lagu guri jiray. Habeenkii waa la raafi jiray, askar baa loo diri jiray, dhaqaale fara badan baa Jabuuti kaga baxay in labadan reer la kala hayo. Qolana way farxaysaa oo SNM-ta soo gashay Hargeysa oo dhulkii qabsatooda way farxayaan. Kuwana SNM-ta ka baqayaan, way diidan yihiin, way dhagax tuurayaan oo xaafadahoodii calankii Soomaaliya ka taageen iyaguna. Marka waxay ahayd waa ficiltan uun. Wax alla wax macno samaysa ma jirto. Maanta waa kuwa wada dowladda. Sababtiyo wuxuu ku leeyahay qaranka Somaliland baa lagu soo duulay. Markaad tiraahdo xeerkan adiga maxaad kaa galay, maxaa adigu, what's your problem kaaga muxuu yahay? Ha, qarannimada Somaliland buu ka soo horjeeda, calanka Somaliland buu ka soo horjeedaa, waan dhibanaynaa buu ku odhanaya. Marka waxaasoo midhan baa jira. Dad badan oo primitive way u fikirayaa jira. Odayaashii xataa waa la dhibay. Odayaasha Samaroon dhibaata haysato, culays baa haysta. Cuqaashan iyo salaadiintan culays ayna qaadi karin oo loogu talagelin ayaa haysta. Qaarkoodna waa dee waa oday caaqil ahoo waxaa la siiya waa 100 ama 200 oo mishaar u qaabtahay, waa halka ugu hooseyso oo waa noloshiibaa ku adag oo ciyaal buu leeyahay. Qaarkood dhaqaalay u baahan yihiin. Marka xuna kale odayaashan dee waxba maqlayaan haddii la dhaqaale loo dhiibo mooyaane. Nin aan waxba haysanin dadkiisa ma difaaci karo, qaranimo ma difaaci karo. Qabiilka uu yahay dee waa haystee, muxuu difaaci? Baahiba haysaba. 200 qof qaadanaya dee dad baa matalaysa lama odhan karo. Maxaa matali? Maxaad matali? Baahi baa ku haysa, maxaad matali? Waxba matali karta. Waayo qofka wax matala ee dunida liidgareeya waa qof nolosha u dhan tahay, oo siyaasadda liidgareeya waa qof nolosha u dhan tahay Oo qadadii iyo qureecii iyo cashadii meel u saaran yihiin iyo ciyaalkiisa, iskuulkiisa, wixiisi ay wada dhan yihiin oo labisan isaguna oy ka muuqato noloshu, kaasa dad mataladeed. Laakiin oday dacas sita oo macawis sita oo qaawan, half naked ayaa le caaqil baan ahay ba suldaan baan ahay oo dadaad matasha. Dee ma matali kartid, waayo waa naftaadii aad been u sheegaysaa, dadkana been baad u sheegaysaa, sababtoo ah baahi baa jirta. Dee baahi baa ku dhega tirto, waxba maqli maysid, lacag in lagu siiyaa doonaysa. Waa kuwa shir bay qabanayaan Boorama, qaar TikTokerskina dabadday joogaan oo iyagu waxay rabaan inay problem create gareeyaan oy dadkani shidaan oy buuq geliyaan. Intaasay ka helayaan TikToka, intaas iyagu faa'iida ka helayaan. Marka dhibaatooyinkaasaa jira. Boorama oo u shiraysa Saylac, odayaashii abtiyaashay waxay u shirayaan Saylac iyagoo jooga Boorama iyo u shirayaan. Waniga arkaya dhibaatada meesha taalla, buuqa taalla. Ciisana wuxuu diyaar u yahay ultimate inuu Saylac tago, 3 cisho halkaa kusoo qabsado xeerkiisa, iska soo noqdo, isagoona soo qaadan Saylac la soo noqonoo soo laalaabay Saylac ayuu iska soo noqonaya. Qoladii gacalkaana waxaad moodaa in caqligii usoo noqday iminka oo wixii dhan wanaagsan u wadaan. Anugu waxaan rumaysanahay reerkanan gacalka la ahay inay ka dambeeyaan rabashka iyo buuqa intaa leg inay create gareeyeen marka hore iyagu. Aniguna imika waxaan ku socdaa Saylac baan ku socdaa, waa lamaanahay weliba, anigoo lamaan baan tagaya haddii alla idhaahdo xeerkaas meeshaasaan tagay haddii alla idhaahdo. Waa kaade idinkana aad baan idiin salaamaya tolka Ciise Weyne, Grand Nation Ciise Weynow, aad baan idiin salaamaya. Soomaalida kale meel kasta oo dunida joogtaanba, waxaad ka fogaataan waxyaalahan aan macna samaynayn inaad naftiina ku halaagtaan. Naftiina halaagina dagaal iyo wax. Oday baan arkayay, isagii uu qaawan yahay, dacas buu sitay odayga garhka. Odayga waan dhimanaya, Saylac waan ku dhimanaya. Waay baad u dhiman? Ha dhimanad abti, ha dhiman. Marka horeba waa tabcaan baad hayd, ha isku sii darin. Waan dhimanayaa buu leeyahay Saylac. Reason alla reason uu dhimanaya ma garanayo. Qolab xildhibaan la yidhaahdo oo yidhahdo Saylac baan matalaa, Salal iyo Lugaye Baaji Booramayaan maxay Awdal baa matalaa, ayaa meel soo fadhiistay, tayay xidhan yihiin, waa Samaroon. Waxay ku leeyihin xeerkii baan ku raacnay, xeerkii baan ku raacnay buu leeyahay. Maxaad raacdeen? Go-aankii dowladdu soo saartaan raacnay. Iyagu go-aan ma soo saari karaan, kuma adkay, kuma yani waxbaan soo saarnay ma odhan karayaan. Waa arkaysaa standardkooda meeshuu taagan yahay. Gabadh baa idna hadlaysoo lahayd Saylac Salal haddaad la soo galo u diyaar garooboo dhinta ayay leedahay. Adigu maxaad dhiman weyde intaa dadka faamilka waxay kuleeyihiin weliba qoladooyinkaa Samaroon waxaan matalaa Salal iyo Awdal. Oo haddaad Salal matasho maxaad u samaynaysaa buuqan? Maxaad u create garaynaysaa tribal buuq in la isdilo? Haddaad Saylac matasho maad wanaag ka shaqaysaan? Maxaa la isku dilayaa? Idin family baan wadanaa dhammaanteen ba, waay aan isku dili karnaa? Waa primitive way, waa qolada qabaalka isku dishay amba qamadida isku dishay, dee taariikhdan saman Soomaalida amba suntii la gubayay isku dishay. Maantana waxay noqonaysaa xaflad baa la isku dilay oo 100 qof baa ku dhintay. Waxaas wax macna samaynaya maad baa idin salaamaya Soomaali iyo tolkay meel kasta oo dunida joogtaanba. Saylac cidna ma soo qaadanayso, Ciisana soo laalaabi maayo. Saylacna halkaa bahanaysa, 3 cishana way ku daasayaan, way ku soo damaashaadayaan, wayna soo tirtirfanayaan, wayna soo noqonayaan. Saylacna halkaa unbuu ahaanaya, aqal walbana halkaa waa Saylac lasoo rari maayo. Aad baa anigu Saylac baan ku dhashay. Ninkaan arkaysaani halkaasaan ku dhashay Saylac, oon ku koray, oon Qur-aanka halkaasaan ka galay, meesha la yidhaha Awkaari, halkii abtiyaashe ay lahaayeen dhiigga Ciise waa xalaal, halkaasaan Qur-aanka ku dhigtay. Reer Saylac baan ahay asal. Anigu wax reer Saylaca kuma arag meesha. Inta dadkan hadlaya dad ma yimide weeyaan, waa dad taariib, maxaa la idhahdaa, barakacayaal dhulkan kusoo guuray weeyaan. Waxa reer Saylac inaa Wakaariye iyo Cawad Cumar baan arkay. Reer Saylac ma jiraan meesha, way ka guureen. Aad baan idin salaamaya.